Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobada aad kugu hayo qubanaha Daahir Calasow waxaa ka mid a dooda, qodobka dooda oo ku saabsanaa doono maxay ku dhacday, maxaa sababay inay Al-Shabaab dekadda Muqdisho canshuur ka qaadaan xilligan, maxaase sababay ama loo aanay karaa in hoggaanka sare ee ciidanka sirdoonka nabad sugidda ee NISA iyo kuwa booliiskuba ay iminka leeliga u hayaan ama ay hoggaanka u hayaan Al-Shabaab. Dowladda Turkiga oo lacagtii ka goosatay Villa Soomaaliya, lacagtii 2 milyan iyo barka ahayd ee bil walba la siin jiray way ka goosteen. Qodob kale uga xiisaha badanna waxaa weeye aan idin hayo dowladda Qatar iyo Villa Soomaaliya oo markii ugu horreysay khilaafkii ugu xoogganaa uu ka dhexeeyo, Farmaajo iyo xirtiisa oo dhaqaala darrada ildaran, shirkii xalay la iclaamiyey oo golaha wasiirada ee maanta oo baaqday, madaxtooyada oo aan qaabili doonin xildhibaanada, Farmaajo iyo Khayro iskumaan dhaafsan shirka Garawe inay tegayaan iyo inay diidayaan, Farmaajo oo ku talinaya in shirkaasi la tago, Khayre oo ka soo horjeedo, safiirkii Maraykanka iyo wafdigii beesha caalamka oo maanta Muqdisho u tegey inay cadaas ku saaraan kooxdaasi inay tagaan Garawe. Garawe shirka loo tegayna ma aha shirkii amniga qaranka, laakiin waxaa weeye shirka oo loogu magac daray tala wadaag, taas oo ka dhigan inuu Farmaajo geliisa 100 ku yahay. Go'aan ka soo baxana waxa uu noqon doonaa ama qodobada ugu waaweyn doorashada, hannaanka doorashada ee u dhacaysa Soomaaliya. Farmaajona wuxuu doonayaa waqti kororsi, laakiin waxaa laga yaabaa in Khayre uu qaata go'aan kale oo golihiisa wasiiradu ay soo saaraan waxa loogu yaqaana tubta hannaanka doorashada 3 maalmood gudahood. Waxay leeyihiin marka raggaa lala sheekaystaahi shirka Garawe inaan tagnaahay waxay nagu noqonaysaa ceeb, isagoo shirkii golaha amniga qaranka ugu magac daray Farmaajo uu ku baaqay aysan madaxweynayaasha maamul goboleeda imaan, in ra-iisul wasaarihii madaxweynihii loogu yeero, lagu casuumo Garawe oo halkaa ay tagaan oo ay dadkaasi ka mid noqdaan oo la yidhaahdo tala wadaag weeye, ma ahaanin go'aan ama shir wuxuu guddoominayay Farmaajo. Odaga arrintaasi wuxuu leeyahay waa looma qaataan oo uu ka soo horjeedaa. Waa ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre weeye. Farmaajona wuxuu leeyahay cadaadiskii beesha caalamka ayaana saaran. Laakiin qodob kale ee xiisaha le waxaa weeye dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysay dhabarka xejisay oo kasii jeesatay Farmaajo iyo kooxdiisa, oo maxay isku hayaan? Muddo waxaa Farmaajo laga soo saraaxayay inuu ka laabto qadiyadda xiriirka ku saabsan Jaynaha qandaraasyada siinaya sida kalluumaysiga, bariiska iyo calaaqaadka lala yeelayo. Waa uu diiday. Maraykankuna hadda ayay ciyaartoodii bilaabeen oo waa kaa safiirkoodii oo si toos ula macaamilayo, ula macaamilaya maamul goboleedyadii iyo siyaasiyiintii. Laakiin shalay haddii aad maqli jirtay oo ay dhagaha ku soo dhici jireen Farmaajo oo ku faanaya in uu soo xiray daad ku soo socdo iyo webi soo mataqaanaa soo butaacaya iyo wixii halkaa kaga imaanayay Etoobiya iyo beesha caalamka, oo uu ku faanayey inuu caalamka dhaadhiciyey inaysan maamul goboleed la macaamili karin, Etoobiya tigi karin, qaabili karin oo dowladda dhexla soo marayo. Hadda way isbedeshay wax walba. Hadda waxay maraysaa caalamku toos inuu maamul goboleed ula macaamilo, caalamku toos inuu u sameeyo faragelin nooc kasta ah, Farmaajona aan wax laga weydiin. Laakiin qodobka xiisaha le waxaa weeye Shariif Sheekh Axmed shalay wuxuu sheegay inuu xun yahay xiriirka dowladaha deriska ah iyo dowladda Farmaajo. Wuxuu si gaara usoo qaatay Kenya. Maantana Shariif Sheekh Axmed iyo xertiisii waa ay baxeen, waxay casuumaad rasmiga ka heleen oo ila shireen oo ay booqdeen ama ay tegeen safaaradda Kenya oo safiirka ayaa qaabilay. Sidoo kalena Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayuu nuskii dambe ee maanta u tegey. Doorka uu ciyaarayo Shariif Sheekh Axmed maxay tahay? Maxaase ka jira warka sheegaya in Shariif u shaqaynaya Farmaajo? Ma runba sheegashooyinka ka soo baxaya Villa Soomaaliya Ee la leeyahay o Shariif Sheekh Axmed lacagaa siinaa, ma runa? Sida hadda la xaqiijiyey ayaguba lacag ma haystaan, ciday wax siiyaa iska daayay. Laakiin waxa weeye qodob ka baxsan sheekooyinkani oo dhan, waxa weeye waa madaxweynihii Jigjiga ama Soomaali Galbeed, Mustafa Cagjar, oo noqday ninka arxan daran Cabdi Iley. Keligii tirisnimadii Cabdi Iley mid ka dheer buu la soo baxayba odaga, haddowba curdun yahay.
Idaacadda weyn haddana wacan waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Wariyaal war xaqiiqa soo tabiyo.
Halow.
Walaal wadanaha.
Halow, halow. Dadku waxay ku soo wacayaan ayagoo ku dhegaysanaya, markaas ma maqlaysaan. Qadka telefoonka waa idin furan yahay, doodana waad ka soo qaybgeli kartaan. Telefoonkana waa kan shaashadda ku qoran. Waxaad soo wacaysaan 31684863567.
Idaacad wanaagsan oo wacano waga cusub oo warba loo bogay. Wadhay tabisiyo war xiisa lahe. Wargeyskuu qoray websaytekeedu. Oo dunida ka waraabinaysaayo.
Halow, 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 halow. Waa kaa qaada 104-ta.
Niyow, horta barnaamijyadaada aad baan ula socdaa.
Waa yahay, ka waran, hore ogal dooda ku saabsan, ka waran dooda ku saabsan dekadii Muqdisho inay Al-Shabaab ka qaadayaan canshuur ay ka qaadayaan.
Niyow, dooda horta niyow anu waxaan kugu jeclaa wax kaleba. Horta niyow, runtaa ka hadla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka keliya oo social media ku jira oo realityga Soomaalida oo hadlaatay horta, ma garatay?
Waa yahay.
Waxaa ugu hadashaa gobolka Banaadir, saaxiib, markaa run laga hadlo, qabiil aan laga eegin, anu nin Daalo Ismaaciil aan ahay. Gobolka Banaadir xaqiisa ma helo, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan helin. Sababtiisa ku helin baan kuu sheegaya.
Waa yahay.
Hadda saa wuxuu ku saabsanaa hadda Muqdisho waa isla gobolka Banaadir. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, xaggee ka dhacdaa wasiir dhan oo maaliyad ummad Soomaaliya u haya inuu dhaho Boorama lagama qaadi karo iyo Garowe iyo Kismaayo, Muqdishona waa laga qaadaya oo weliba lagu masruufaya? Adaan ku weydiinaya, taasi ma cadaalad iyo ummad Soomaalinimo ah?
Maya, taasi waxa weeye waxyaabaha dambanaanta lala yaabay ay dadku adduunka oo dhan ka afirisan yihiin, laakiin waxaaba hadda wixii oo dhan soo dhaafay oo shalna madaxweynihii hore Shariif.
Anigu waxaan kula talin lahaa beesha walaalaheena Hawiye tasta oo dad caqlila ku oga Hawiye intay tastaan inay niyo dadka Soomaalinimo haddii wax laisku siinayo, dee annaga hana lagu siiya dhaha, si annaga tii dadkeeni loo laaya oo isbaara lagu dhigtaa oo gabadha dhalaysa isbitaal loo geen waaya oo misre tii canshuurtiina laga qaato, gobollada kale lagu masruufaya. War nimanyow, meesha ka kaca. War anigu waxa weeye, Hawiyow, meesha ka kaca. Hawiyow, ninkaan la hadlaya, meesha ka kaca.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Qadka Jarmalkaa qabanaya. Halow. Waa yahay, inkasta dadki ay sax tahay inay ka hadlayaan qadidaasay ku weyn tahay, haddana dooddu waxay ku saabsan tahay maanta Al-Shabaab ayaa dekedii Muqdisho canshuur ka qaadaya. Waxa weeye maanta saraakiishii booliiska iyo NISA waxaa hogaaminaya Sakariye Ismaaciil oo ah ninkii amniyaadka Al-Shabaab madaxda ka ahaa. Mataqaanaa, waxaa hogaaminaya Yaasiin Geney oo Al-Shabaab ahaa. Waxaa meesha maray.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halow, halow, calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum. Ii waran walaal, waa fiican, Ilahay xamdigiisa.
Haye, dooda hore u gal.
Waa horan, waa maqlay dooda, waa maqlayay oo waxyaabaha ka hadlaysan oo ujeedaa, laakiin waxbaa ka qaldan. Adigu hadda ma waxaa taageersan tahay nimankan caadiqaatayaasha ee la shiraayo dowladaha shisheeye, Kenya tagayo oo dhabar jibinayo dowladda federaalka, dhabar jibinayo, miyaa taageersan tahay raalli ka
Farmaajaba saasa ula shiri jiray nimankan beesha caalamka oo isagaba qolo u shaqaynayay oo mataqaanaa weligiis waxasha ka soo horjeeda. Waxaan rabaa inaad hore u gasho dooda oo aad sheegto seed u aragtaa inay Shabaab dekadii Muqdisho 3 maalmood u xorreed canshuurtan ay ka qaadaan. Dooda taas weeye, qodobkaas weeye dooda.
Maya, waxaas war sugan maaha, war sugan maaha. Dowladda dekedan uma xirno, waxaas war sugan maaha. Waana ka war haynaa waddanka, waana kula degannahay. Waxaa wadaan iyo qiyaaliga iska daaya. Waxa jira waxa weye waddanka iyaga anaga iska leh. Dadka dhalinyarada maanta waddanka usoo kacda baan ka midnahay. Intaa Shabaab, intaa Farmaajo iyo waxa ay isku mashquulaysaan, waxaa ku mashquulsaan sidii xal loo heli lahaa oo dhalinyarada Soomaaliya lasugu keeni lahaa oo loo suubin lahaa yani xiriir dhalinyarada si waddankooda iyo dalkooda, dadkooda iyo diintooda u difaacdaan.
Waayo.
Maahan haddii dowladda xun tahay, waa xun tahay oo way muuqataa, laakiin in aan sii qodqodna ma ahan. Waxa fiican inaan nidhaahno war waqtigeeda ha dhamaysatay, see ku bedelnaa mid qeyr qabto aan u raadsanaa.
Marka waxaa leedahay Shabaabku dekedaha ka qaataan canshuurtu, dadka waddooyinka ka xiraadaano, caafimaad iyo waxbarasho iyaysa helin, ubadka iskuullada tegin, annagana aan taageerna Farmaajo, saasaa leedahay, soo ma?
Maya, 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 malihi. Anigu dekad cashuur Shabaab ka qaataan ma arag, mana jirto, mana maqal. Yani hadday wax ka qaataan, hadday wax ka qaataan.
Shalay ma daawata madaxweynihii hore Soomaaliya, ma daawat Shariif Sheekh Axmed oo ka sheekaynayo?
Shariif Sheekh Axmed waa daawaday, laakiin anigu waxaan kasoo jeedaa mowqifka uu ka hadlayay daawashadii Xasan Sheekh Maxamuud baan kasoo jeeda, hadalkiisii uu ka hadlayay iyo Dani, labada nin baan kasoo jeeda hadalkooda, oo waxa u arkaa niman caraysan oo siyaasadda lagaga adkaaday oo waxay doonaan suubin. Hadda bal fiir, Ilaahay baan kugu dhaariyay, adaan ku weydiinaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhaahday cashuurta dekada Muqdisho laga qaato maxaa lagu qabtaa? Asagoo shalay muxuu ku qabta markuu qaadayay? Kow, wuxuu ka hadlay oo kaleeto cadaaladdu ka hadlay iyo garsoorka iyo faragelinta baarlamaanka. Imise qodob oo dastuuri ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud jebiyey oo cad oo proof oo aan laga hadlin?
Waaya, waa masanta. Waaya, halow, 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 halow.
Halo.
Haye, dooda hore u gal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Dooda galayaay, waxaan kuu sheegayaa Muqdisho waxaa jirta. Muqdisho haddaan ka hadlo arrinteed, degada Muqdisho oo canshuur Shabaab ka qaataa marka la dhaha, xildhibaanyaashay ka qaataan xataa canshuur. Idinka ma haddaa ogaateen?
Macnaha xildhibaanada xitaa in laga qaado waa ognaa, laakiin hadda waxa weeye dekadii ay ma taqaannaa gacanta ku hayeen Al-Shabaab, containerka soo dega waa ogyahay, u liistigaraysan yahay, lacagtiyaa la geynayaa tooro tooro lagu
Waar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal maalin usoo Shabaab dadaal lagu qaadanahay maaragtay, dadaal baan cilaamiye leh oo dhahaa.
Ha, waaya.
Halo.
Qofkaas wa go'ay. Halow, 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 South Africa. Waa ka xuma, qadka ku go'aya maanta, qadka maa wax ka qaldan, waxaasoo dhacaya. Halow, South Africa.
Halo, Daahir Cali Sow, waan ku salaamay, aad baa u salaaman tahay.
Aad baan kaga qaaday. Hore u gal dooda. Shabaab inay maanta kadib Muqdisho cashuur ka qaataan ayuu xaalku marayaa, seed u aragtaa?
Doodan haddaan hore u galo, Farmaajaa laga qaadaa canshuurtan iyo Farmaajaa bixiyaba, qaybtiisuu bixiya, qaybta ugu weyn ninkaasaa bixiya. Xildhibaanadoo dhan baa bixiya, dowladoo dhan baa bixisa. Marka ninkan yar kugu noqonin wax kadib kaalsiyooda hadda qaadan weyda Al-Shabaab inay guriguri ooga qaadaan canshuurta waan ognaa, meesha dowlad kama jirtan iyo waa meel laydinku haysto un.
Waaya, waa maasan tahay. Maraykankaan ugelaya. Halow, Maraykanka, halow.
Hello, Dairo.
Haa, Maraykankaa joogta soo maaha?
Ogsalam. Maraykan, saaxiib, haa.
Waayahay, dooda haye, dooda hore u gal.
Saaxiibkaan ku bixiyo waaye. Niyow, horta waa nasiib darro. Waxa weeye maanta 2019 in la yidhaahdo waxa waaye Al-Shabaab inay ka qaado dekedii Muqdisho, shacabka reer Muqdisho xoolahooda in Shabaab maanta uu maanta canshuurayo, horta waa nasiib darro, ma garatay?
Waayahay.
Sababtaas waxa leena waxa weeye meesha maamulka haysta ayaa macnaha ka raalli ah, ma fahantay?
Waaya.
Sababtoo waxa weeye taas aan u leeyahay Shabaab labadii sano ee dowladda ay jirtay Farmaajo iyo maxaa la dhihi jiray dhowrkii bilood xabad kuma aysan ridin maaragtay.
Qof Shabaaba lama toogan, qof Shabaaba lama xukumin, qof Shabaaba xabad laguma ridin.
Maxaa la dhihi jiray Shabaab. Qof Shabaaba lama toogin, qof Shabaaba cida Shabaab macna macaadallah. Marka waxa weeye maanta heer Shabaab inuu gaaro dekedii Muqdisho inuu uu maaragtay oo cashuur ka qaado, macnaha waa sheeko gabagaba ah, ma fahantay?
Waaya.
Marka waa meeshii ugu dambeysay, quustii ugu dambeysay, quustii ugu dambaysa waaye, ma fahantay? Marka waxaan sugnaa waxa weeye Sakariye iyo ninka la yidhaahdo iyo Fahad Yaasiin inay madaxtooyadana Al-Shabaab jiyaan, ma garatay?
Hadda tusaale ahaan dekeda degmada la yidhahdo Xamarweyn, nin la Maxamed Qadar oo Al-Shabaab ayaa mataqaana taliya ka ah. Howlgallada nin la yidhahdo Faarax Farxaan Qaroole ayaa mataqaana Al-Shabaab ayaa madax ka ah. Nin la yidhahdo Yuusuf Jaago Al-Shabaab ahaa jiro. Nin la yidhaahdo Najiib Carab oo Al-Shabaab ayaa mataqaanaa heesta mataqaanaa ciidamada booliiska la geeyey oo nase laga wareejiyey. Sakariya ayaa dhinaca sirdoonka qaabilsan oo Shabaab ah ee NISA. Waxa weeye meeshu waxay u eg tahay nin la Yaasiin Geley oo Habargidir sacdo waxaa jira ragga u waaweynaa ee Shabaabka ah oo dilka ugu badan magaalada Muqdisho ka geysan jiray. Marka meeshaanu dhul uu Shabaab yeeshay u eg tahay markaa fiiris dowladdan iyo hay-adaheeda ammaanku.
Saas waa dhul Shabaab yeeshay weye. Dowladdan Shabaab baa la wareegay, sababtoo waxa weeye taliyaashooda, maxaa la dhihi jira, guddoomiyaashooda waa wada Shabaab. Marka Shabaab waxa weeye shaqadooday wataan, laakiin waxa weeye anu waxaan ugu baaqayaa Shabaabka, maxaa la dhihi jiray, meeshaan brother waxaa socdaa in waxa weeye xoolaha Hawiyaa loo socdaa, dhiigga Hawiyaa la rabaa in la banaysto, dhiigga Hawi, maxaa la dhihi jiray, maalka Hawiyaa la rabaa in la banaysto, ma fahantay?
Waayahay, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Qadkii dadkaa siinaya jans, waa mahadsan tahay. South Africa, hallow. Fu'aad Boos iyo ragga odayaasha dhan waa isoo wada wacayaan, waa ka xumahay, iyo Cabdiqaadir Sheekh Ismaan. Hallow.
Alaikum Daahir.
Calaykum salaam. South Africa joogtaa miya? Halkee ka joogta South Africa?
South Africa, South Africa, brother. Cape Town, Cape Town.
Haye, hore u gal dooda. Dooda.
Cape Town, Cape Town, Cape Town, brother.
Dooda hore u gal, waa yahay.
Iyo nimankan la yiraahdo Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre wadankii waxaa waaye waa u jeedaa, waa ku maqlaa Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo wadanka waa ku fashilmeen, ma fahanto?
Waa yahay.
Marka
Mashquul waay ninkaasi, mashquul weeye. Marka waa ka gudbaynaa, qof kale u gudbay. Hallow, hallow. Hallow, hallow.
Halo, halo.
Haye, dood.
Kubalaadaar.
Haye, dooda hore u gal.
Dadka anaa iska qabano waa walaalo, inaa annaga kacno waa inaan dhallinyaradeena kacno waa mustaqbal aan u baahannahay, ma garat?
Waa yahay.
Farmaajo iyo Kheyre iyo wuxuu dabada ku wata dhan waa inaa maaragta meesha laga saaro. Waxa dadka u taraynin ma rabno. Jidadkaa laga xiran, yaayada dadka uma soo gali karto. Yaayadii Afgooye 7 maalmood ay kusoo qaadanaysa meeshii hal maal lagu keeni jira, ma ogeed?
Waaya.
Marka jid xiran iyo maaragtay qarax isdaba socdo annaga dan nooma ahan. Dhibkaana Farmaajo asagaa kiciyoo dhahay dowladda dagaal ay kula jirtaa Shabaab, afkiisa asagaa balaayada ku furfura, ma garat?
Inuu isaga Shabaab kala shaqaynaya u badan tahay laleeyahayba marka dadka la sheekaysato.
Waaba sidaba markuu uu meelaha ka hadlayna wuxuu leeyahay dagaalaan ku jirnaa, dagaala la iclaamina, wax uu qaadana ma lahan. Dadkii masaakiinta jidadkaa ka xirxiran, gabdhihii jidadkii ay ku dhalayaan. Waxa waaye ninkan waa inaa meel looga soo wada jeesto dowladdan. Annaga dowladda cadaa rabnaa, ma garat?
Waa yahay.
Waana soo dhaweynayaa shirki ka dhacay Nairobi.
Shirka Nairobina waa soo dhaweynaysaa. Dekadda Muqdisho Shabaabka inay ka qaadaan lacagtu say kula tahay arrintaas?
Waa arrin qaldan. Annagoo maaragtay dadkeena baahan yihiin oo maaragtay waxaan dowladda aan u malaynayn inayna khiyaanto ee noo soo hosaasiso Shabaab, annaga waa iska dhicin karnaa dee dowladda naga baxda, ma garat?
Waayahay.
Waa kaas, intaasaan ku gabagabayna. Anaa ku hadlaya afka dhalinyarada, magaca Hawiye.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal.
Dadku iminka waxaa u malaysaa inay soo bislaadeen. Dadku waa soo bislaadeen, dadku xoogay usoo bislaadeen, xoog. Markaan qof waco. Hallow, hallow.
Halo,
Soomaaliya xagee ka joogtaa?
Wadajir, wadajir.
Haye, dooda hore u gal, dooda hore u gal. Halow, halow. Maanta qadkiya xoog. You cannot place a WhatsApp call if you are already on other call. On other callkaas i haystaan la yaabana. Waa inaan hal mar restart ku sameeyaa. Sabab ahaada, hal mar waa inaan restart ku sameeya sababtoo ah.
You were saying?
Waga cusub laga wada waraabtayo. Murtiyo idhahiyo ogeysiisba. Waga cusub laga wada dhagaystaaye. Wakiilada jooga waxyaaye.
Haye, talise Abukar, haye.
Wixii dhacayo.
Waa mahadsantahay Daahir. Waxaan korta aad iyo aad uga xumahay waxaad barnaamijka aad ka wadid see kula tahay camal in dekeda ay Al-Shabaab ka qaadato, soo ma?
Haa.
Aad iyo aad aan uga xumahay because inta wiil oo nooga dhimatay Habargidir iyo Abgaal inay Al-Shabaab ku xureeyaan, dhiigoodu muxuu naga khasaaro, ma fahamtay?
Waayahay.
Maanta iyo hadda iyo ko marka ani waxaan hore u fahamsanahay oo dadkana hadda ay fahmayaan, horta dowladda waa Al-Shabaab, because lama arkin hal maalin Farmaajo oo Al-Shabaab dagaal ku qaadayo.
Waaya.
Xasan Sheekh maalin kastuu dagaal ku qaadi jiray.
Waaya.
Sheekh Shariif wuuba ka saaray. Marka wiilasha dhintaan oo Habargidir iyo Abgaal oo maxaa la isha dhiigooda u horeen inay dhulkaas xureeyaan, dekadaas ay noqoto deka dowladda ay leedahay oo maanta Al-Shabaab ugu jiro, waay ee dadka Soomaalida ee maarkin oo u laba wajiileynayaan aysan u maxaa la u aaminsan inay dowlad qabaan. Annaga waxaana haysto oo Farmaajo oo maxaa la isha oo madax u yahay oo maxaa la oo Villa Soomaaliya fadhiyo waa Al-Shabaab. That's why ay u qaadanayaan maxaa la isha canshuurta Soomaaliya, dekada Soomaaliya.
Waayahay, iigu jir marka, iigu jir qadka marka, qadka iigu jir. China, hallow, hallow China, qofkiiga soo wacaya.
Halo.
Hallow, hallow, dood mala socotaa?
May maqashaa?
Haye, socotaas, haye, ka soco, nin hurdaya isoo wacaya.
Ha, marka ani waxaan leeyahay warwar reer Banaadir oo Al-Shabaab aa idin haysto oo maxaa la ii sheeg in la ogeysiiye waaye, maxaa la ii sheeg adduunka in la ogeysiiye waa inuu Farmaajo madaxweyne oo Al-Shabaaba uu yahay, maadaama oo intaasoo wiil inay ku dhimatay halgankii lagu loo galay Al-Shabaab. Ani shala markaan ka maqlay maxaa la ii sheeg Sheekh Shariif afkiisa Al-Shabaaba dekada aa canshuur ka qaato, wallahi waan ilmeeyey. Meeqa wiilaa nooga dhimatay dhulkaas inay Al-Shabaab ku xureyso, maanta inay ku soo noqdaan ee canshuur ka qaataan oo loo dhaho dowladda Farmaajo, dowladda waa xukuumadda Farmaajo maahan, waa Al-Shabaab, because anaga waxaan u jeedno inaan iska dhatirno maahan, ma fahamtay? Marka in loo inaa u gudbisiin waaye, anagana u gudbino waaye, marka inuu Farmaajo inuu yahay Al-Shabaab kala sheegaayo, inuu Farmaajo naftirkiisa yahay oo asaga hogaamiye u yahay, ma fahamtay?
Waaya.
Sakriya iyo waxaas asaa ka sareeya, asaa ogol in Xamar saas loo duleysto oo 24 saac qaraxii Sooba ka dhacay asagaa ka mas'uula, asagaa ka dambeeyey, ma fahmino? Waa tuso marka oo maxaa lahaa ii sheeg isbartiibada oo ka hadlayo, waa tuso inuu madoobeysa soo marsaday, shaarbada kor u taagay oo gacmaha kor, yani Michael Jackson inuu oo konserto sameyna camal ugu faraxsanay, ma fahamtay?
Waaya. Haye, iigu jir qadka marka.
Afartan intaasoo kun.
Hallow, hallow, qof Muqdisho ka soo hadlaya ka qabanaya jaansiinaya. Hallow.
Halo, Daare Cali.
Haye, dooda hore u gal.
Aad socnaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxa waaye Soomaalinimada kushaan. Marka waxaan leenahay waxa waaye in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay iscasilaan. Ana wax ku dhima malaha, waxa waaye marka la ku kici doonaa haddaan dhalinyarada Muqdisho.
Inay is Waaya, waa masan tahay. Hallow.
Ha, aniga ma ku hadli karaa?
Iigu jir, iigu jir qadka. Hallow, hallow, qof ku jira WhatsAppka. Hallow, hallow, taas iigu jir. Hallow, hallow, Faransiiska. Calaykum salaam waraxma. Hallow, qof ka soo hadlaya Holland.
Haye, hore u gal ubaxay.
May maqlaysaa?
Si fiicanaan kuu maqlayaa.
Haa, aniga waxaan aaminsanahay dowladdan dhan inay tahay Al-Shabaab, ma fahantay?
Waaya.
Teeda kaleeto inaan bala aamininba wax ay wataan oo dhan, ani waxaan aaminsanahay waa Al-Shabaab.
Waaya. Haye, iska dami codkayga, iska dami codkayga, iska dami.
Teeda kale Farmaajo ninka la yidhaahdana wuuba qiyaamanay dadka dhanba.
Haye ubaxay, codkayga iska dami, codkayga iska dami, markaas hadal dadka kaagaa lagu soo laabanaya.
Haye, Waa iska daminaya. Fiiri, ani waxaan aaminsanahay dowladdan iisu waxay sorry waxay.
Haye.
Haye, waxaan aniga hadda may maqlaysaa hadda?
Ha. Si fiicanaan kuu maqlaya hadda.
Okay, aniga waxaan aaminsanahay Farmaajo inuu maaragtay dadka khiyaanay oo sidii loo doortay uusan ka soo bixin.
Waaya.
Marka waxa weeyaan dadka wuu khiyaanay, shacabka beenu u sheegay, sidii loo aaminayna muus ka soo bixin go'aankiisa.
Waayahay.
Ninka uu keensana waa nin ku fikira oo lamida asagana.
Waaya.
Mana maaragtay maxaan ku idhahdaa, Hawiyena ani ma dhahay waa Hawiye oo maaragtay Hawiye qaybtii ay lahaayeenna Muusa siina Xasan Cali Khayre, ma fahante?
Waaya.
Teeda kale iyaga oo dhanba gruubkan Nabad iyo Nolol waxaan aaminsanahay inayba yihiinba Al-Shabaab oo waxa ay siiyaan ay Al-Shabaab ku taageeraan inay dadka ku baabiyaan, Xamarna aysaba nabad noqonba.
Waaya, saasay dekadu saasay u badan tahay, hadalku saasuu u badan yahay.
Waa kaasaa walaalkay.
Socon karaa?
Haye, waa hasta ku socoto is haye.
Waxaan sheegayaa horta shacabka reer Muqdisho Hawiyaha u badan waxaan la yaabanahay waxay indhaha iskaga qabanayaan. Dadka la xasuuqayo waa idinka. Mar alla markuu Farmaajo qabsaday waa aragteen hal maalina 450 qof ee dhimatay ee 300 dhaawacmatay, adduunka dhan iga yaabay, ma fahantay?
Waaya.
Kabacdi waxaa dhacday waa ogeeday inta qarax dhacaysa waa aragteen. Hadda wuxuu ku leeyahay Farmaajo weli heshiis baan bixinaynaa, anigii Farma inaan wada hadalno waay. War micnaheed see loola heshiiyaa nin dhiiggaaga banaysanaayo? See loola heshiiyaa mar kasta? Ani marka juudkama juudnaan nahay anaga Hawiye haddaan nahay, ilaa adduunka ama gobollada kale xasuuq kuma socdeen, anaga juudkama juud dhulka ka soo baxay maana mar kasta markii nagula xasuuqaayo. War hadda iyo kow inaa isdhirayso waayo, ma fahamtay? Hadda iyo kow inay wiilalkaa dhintaan waayo, hadda iyo kow inaa baaba'did waayo. Intaasoo kunaa sir lagu dilayaa, intaasoo kunaa maxaa la war Farmaajo waa Al-Shabaab. Goormaa indhihiina furaysiin? Meesha wuxuu u imaaday in nagula xasuuqo, simbal waayo, ma fahmino?
Waaya.
Ma rabiyo inaa annaga hore u socono, ma rabiyo inay Muqdisho xor noqoto. 150 hay'ado kale weesha wuu ka sii abuuraya, Alqaa'idaa nigula abuuray, heblow kalaa nigula abuuray. Maanta haddii waxaa lagu leeyahay soo sheeg ninka Al-Shabaab, soo sheeg Al-Shabaabkiyaa soo sheegtay. Reer Muqdishaanka maalin kasta ooyintooda waxa waa maqalnaa, waxaa leeyahay ninkaasaa kusoo sheegay ee ku markhaati furaa lagu leeyahay. Labada dhinaca lagaa dilaya, dowladdiyaa aa ku sheegaysa oo markino adigoo maxaa la sheegay. Maanta inay Al-Shabaab qaadato dekeda waxa aniga surprise igu noqonaya maaha, laakiin waayo Farmaajo nin Maraykan maxay haysta waaye, maxaa la basaboort rabin inuu dhigo oo baasaboorka Soomaaliga qaato. Waayo aa idinka maxkamada u furi laadihiin? Waayo aa u suugaray laadihiin? Inta qof oo dhimanaysa asagaa ka mas'uula. War Farmaajo waa Al-Shabaab. War Ilaahay haddii la yaqaan Hawiya dhulka kama dhalinaysiin. Wiilashiina Afrika tagsa inay dhintaan xaq miya? Xaq miya, Daar Caliso?
Waayahay, ka taliso hadday ku maqlayaan Hawiye waa la hadashay.
Waa mahadsantahay. Anigu waxaa leeyahay maxkamadaha la furo. 24 saacna dhulka kama soo bixin. Wiilashii ay oo Sheekh Shariif ku xoreeyey oo maxaa la Al-Shabaab oo uga xoreeyey maxaa la Xamar waxay u badnaayeen Habargidi Abgaal oo ku dhamaaday. Haddana kuwa kale.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, South Africa haye, oo ku maqlaya qofka South Africa hadlaya.
Okay, aniga doodeeda aniga waxaan ku dari lahay nimanka Farmaajo la taliyaasha le eh sida Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jeelle. Anaga Hawiye haddii aan nahay nimankaas mana matalaan, waa fahantaa umaleynaa.
Waaya.
Dhibka jira waxaa waaye ra-iisul wasaare wuxuu ka dhigtay Xasan Cali Kheyre, Murasado ka dhigtay meeshii Hiraab laga dooran lahay. Marka maanta Hawiye wuxa oo ku laayhayo maxaa waaye? Salaad Cali Jeelle, Cali Maxamed Geedi iyo Xasan Cali Kheyre waaye. Waxa degada Soomaaliya lagu cashuuraayane Muqdisho nimankaas waaye, ma fahanti?
Waaya.
Marka aniga waxaan dhihi lahay Xasan Cali Kheyre in oo madaxweynaha oo casilaa oo.
Waa mahadsan tahay. Hallow, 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 Kenya. Ha.
Daahir, waa ku salaamay saaxib, xaaladda ka hor?
Waa fiicane, dooda hore u gal.
Saaxib, dooda haddaan hore u galo, Shabaab inay dekeda
Ay canshuur ka qaadaan.
Inay dekeda canshuur ka qaadaan Ya. Wasiir Beyle, dadka magaalada Muqdisho Wasiir Beylena xisaab ula fadhiyo. Waxaas midna qabata maaha, ma fahanta?
Hadda dhalinyarada la rabaa inay waxaa iska dul qaadaan.
Dadkan macnaha Hawiyahan waxa qabtaaba xaasiyada u fiirsha waxa qabtaaba inay meel kale la'yihiin, ma fahanta?
Waa mahadsan tahay. Halow Muqdisho, halow Muqdisho, halow Muqdisho. Waa maqlayaa anaa codkayga iska dami. Hadday maqlayso, codkayga iska dami.
Halo, halo.
Qofkaas waa imaqli waaye. Waayahay, waraysiyaa mardhow bilaabayaa oo waxaan bilaabayaa silsilad sir ah oo ku saabsan agabyada. Waxaad aragteen, soo maaha? Waxaad aragteen qaraxyo, waxaad aragteen qaraxyo mataqaanaa maalin walba Muqdisho iyo Soomaaliya ka dhaca, sooma arkinina? Haddaba baarisaan wada muddo qaraxyadaas waxaan ogaaday inaysan ahayn qaraxyo Shabaab ay sameeyaan iyagu. Qaraxyadaas waxa weeye waa qaraxyo dalalka dunida laga qaado oo dibadaha laga dhoofiyo oo dalal Afrika ku yaalla ay dhoofsadaan, oo markay dhoofsanayaan lagu qaato. Waxa weeye qaraxyadaasi in lagu burburinayo buuraha iyo waxyaabahaasa loo adeegsadaa la leeyahay. Dalal dowladaha qaata, dowladahaas markay qaadaan ayaa Shabaab loo sii waaridaa. Marka qaraxyada arkaysiin waa qaraxyo loogu talagalay in buuraha iyo waddooyinka iyo lagu burburiyo oo noocaasa. Marka sidoo kaleeto Shabaab waxaad aragteen inay maalin walba hub casriga haystaan, ay dagaalamayaan. Hubka halkee ka helaan? Yaa u geeya? Arrimahaasi oo dhan ayaan muddadaani xoogga saari doonnaa, anagoo kaashanaya dad xoogaalla ah, saraakiil sirdoon. Marka waraysi ayaan mardhow mataqaanaa soo gelinaya hogaamiyaha mucaaradka Jabuuti, Xasan Sheer, oo mataqaanaa ka sheekeynaya xog badan oo uu hayo. Marka kan barnaamijkan kan xiga ayaan mataqaanaa daqiiqada kadib ayaan waraysigaasi qaadayaa. Wuu musalsal dheer weeye, qaybta koowaad, labaad ilaa 10aad ayuu yeelan doonaa. Hubka Jabuuti ayaa looga hadlayaa. Halow.
Asalaamu calaykum, Daar Cali Sow.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaam, saaxib. Dooda waxaa waa furan soo maan?
Haa.
Dooda waxaan uga qayb gelayaa horta social media iyo meelaha waxbaa la marsiinayaa, annagoo og dowladda xaaladeeda iyo waxtarkeeda baa waxaa laisla dhex marayaa ra-iisul wasaaraha la casilaya, ma garat?
Waaya.
Cid casilaysa lama arkay, ra-iisul wasaaraha garabkiisaa la taagan yahay. Aniga ra-iisul wasaaraha intay la casiladana Salaad Cali Jeelle lii keeni mayo, ma garat?
Ra-iisul wasaare ka hadli mayna caawa. Dooda ra-isul wasaare ma ahayd. Dekeda Muqdisho Shabaabku inay ka qaadaan cashuur say kula tahay?
Way ka qaadaan dekadii airbor iyo ganacsata intaba way ka qaadaan. Waxay uga qaadayaanna waxaa weeye cid ka ceshanaysaan la arag, ma garat?
Waayahay.
Nadaam xumada iyo dhaqan xumadayna ka mid tahay, wayna ka qaadaan. Waxay uga qaadayaan iyo nadaam xumaduna waxay tahay cudurka iyo cuqdada Muqdisho dhex taalla oo lala soo galay, cudur iyo wax xun oo doqonnimo xun oo laleeyahay aa ku aarsataan aan laguna aarsan karin. Ciddaan Hawiyaana waa cid wadaninimadu iyo dulqaadku ay ka badatay oo cid soo jeesatay iyo cid cuqdadaas iyo cudurkaas qabiilaysan oo shaarka loo geliyey cid hurdada uga kacday ma ahan.
Waayahay, waa mahadsan.
Arrinta ra-iisul wasaaraha markaa usoo laabtaan, ra-iisul wasaaraha nina aqoon bay ka noqotay iyo waxtarkiisa iyadoo dhabarka looga taagan yahay.
Waaya.
Nina waa nin cuqdadaysan oo doqonnimo xun oo uu leeyahay aa ku aarsatid oo meelna aan jirin wada.
Marka adu Khayre maxay kula tahay? Inuu Khayre waxaa leedahay isaga hadda Hawiyu kursiga ku matalaahay, Hawiyaha dhibaatayntooda aqoon darray ka tamaas leedahay?
Waxtarkiisu intaa ha ahaado, laakiin Kayra anigo Kayra FIFA leedahay kursigana anuu igu matalaa. Nin cuqdadaysan markuu nin cuqdadaysan difaacahayo, Kayro aan waxba ii tarayn baa anugu difaacahayaa una taaganahay, ma garatay?
Waayahay, waa mahadsantaha. Halow Maraykanka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Niyo aad baan uga xumahay in Al-Shabaab ay maanta dekeda Muqdisho ay canshuur ka qaadato. Farmaajo iyo dowladdiisa iyo Al-Shabaabna inay isku milmeen waa xaqiiqo. Waxaa ka garan kartaa kommentiyada la idiin soo gudbinaya akhriya, la idinku gaalaynayo, dadka mucaaradka lagu gaalaynayo oo la leeyahay dadkan diintii ay ka baxeen, dadkan maxaan ku irahdaa waa murtadiin, dadkan waa saan.
Waxaan leeyahay hala iska dhiciyo nimankaas. Waa argagixisada ugu weyn, waa Farmaajo iyo inta la shaqaysata, ma garatay?
Waaya, waa mahadsantaha.
Iyo wax taageero.
Waa mahadsantaha.
Haye.
Waa yahay. Waa yahay. Qabshax sidaan bal soo qabanayaa laba erso uu yidhaahdo waraysi kalaan geli lahay. Halow, halow, halow. Waayahay, Qabshax sida haddii uu ku jiro qadka gacanta soo taago. Waayahay, waxaan idin sheegay oo hore idinkuu sheegay mataqaanaa Turkigu inay lacagtii ka goosteen Farmaajo ay siinayeen Villa Soomaaliya madaxtooyada. Halow.
Halo.
Halow.
Haa, Daahir Calasow.
Waa ku salaamay.
Waa ku salaamay boqorka shanta Soomaaliyeed, see tahay?
Waa fiicanahay. Doodda mala socotaa?
Dooda waa la socdaa. Ee ninka Khayre la yidhaahdo waa nin cuqdadaysan, waa nin hawiyenimada maaragta nacab, waa nin lagu shaqaysto oo calool shaqaysto ah, waa nin maaragtay 91-kii wixii dhacay iyo maaragtay waxyaabihii hore xasuusan, waa nin maaragtay hawiyahaba arki karinba oo u daba nacamleeyo Daaroodka iyo Majeerteenka iyo Mariixaanka. Madaxweynahan kursiga iskaga fadho iyo ninkan loo adeegsanaya Hawiye keliya oo mar kasta macnaha ninka Hawiye ugu qabqablaysa la leeyahay u tag ee soo burburi ee awoodiisa burburi. Ninkaas Khayraaniho waa fashilmayey inuu iska casilo oo Hawiye wejigooda ka wareego, wax u dhama ma leh. Eselba waxuu ahay mataqaanaa waxaan la aqoonin Etoobiyaan waa ninkan Khayraa. Horta Hawiyaha waaba iska sheegaaba, waa nin Etoobiyaan ah, waa nin maaragtay Oromiya ah, waa nin Harar iyo Abaabile iyo dhulkaa ku dhashay, waa nin aanan aqoon u lahayn Hawiye, waa nin aanan kala aqoonin gobolka Banaadir iyo 18-ka degmo, nimaan kala aqoonin weeye. Inuu Hawiye ku matalo kursigaasi aad baan uga xunnahay. Waxaasna waa wax annaga waxooshnimo nagu ah, waa wax annaga aan isku keennay, waa wax annaga maaragta aan samaysanay, waa wax annaga baarlamaanka nagu matalayo oo Hawiye nagu matalayo, waa wax ay noo keeneen. Ninkan hana laga bedelo, ninkan hana laga qabto. Hawiye waa ku tumayey dhiiggoodii iyo dhacaankoodii iyo xoolahoodii iyo dhulkoodii ayuu dhulka marsiiyey. Nin Yariisow la yidhaahba iiga daranba oo asagana la leeyahay mataqaanaa Muuse Suudi gurigiisa burburi oo Cabdi Qaydid burburi. Hawiye nimanka ugu tunka weynaa dhan oo wuxuu rabaa inuu dusha marsiiyo, laakiin Hawiye lama marsiin karo. Waa libaax jabay, libaax jaban mar buu kabsadaa. Mar haddaan israacno Hawiye, waxaan hubaa inaan ka saari karno daaqada Farmaajo iyo Khayro iyo qashinka iyo Fahad Yaasiin wax la sheegayo, inaan madaxtooyada xaraanti uga saari karno. Laakiin Hawiyihii aawa dhiigga lahay? Aaway dadkii Caydiid oo ka tegay? Aaway dadkii dhiigga lahaa ee Hawiyaha rasmiga ahay? Ma joogaan, qurbahay wada joogaan. Ciil dartiis ay uga soo tageen dalkoodii, ciil dartiis ayay maanta qurbaha ku ooynayaan waxyaabaha oo Farmaajo iyo Khayre ay ku samaynayaan dadkayna. Wallaahi u billah oo tallaahi aad baan uga damqanaynaa, aad bay noo dhibaysaa haddii aan nahay dhalinyarada qurba joogta ah. Insha Allahu tacaala dhalinyarada Hawiin waa israaci doonaan, waxaana naqon doonaa dad maaragtay ka taliya Soomaaliya ee laga amar qaato. Weligoodba Hawiyaa ka tali jira Soomaaliya. Farmaajo wuxuu arkay Hawiye dhiig la'aan eh, Hawiye wuxuu arkay layskaga tulmahayo, wuxuu arkay Hawiye xoolahooda la dhacayo, wuxuu arkay Hawiye aan maaragtay indha iyo af iyo dhagaba lahayn. War Hawiyow kaca, dhalinyaro kaca, odayaashan waa wada baaba'een, xoolo intay qaadan karaan waa qaateen, intay wax samayn karaan way sameeyeen. Hawiye waxaa loo baahaya dhalinyaro u kacdo oo kacdoon Hawiye ah oo meesha ka saarta Farmaajo iyo Khayre. Wayna qabseen Shabaab, ayagaa ka daran beriga Shabaab, ayagaa nooga daran oo dadkayna baabi'inaya. Qaraxaas Xamarka dhacayo way ku faraxsan yihiin, waa wax ay soo abaabulayaan, madaxtooyada laga soo abaabulayo. Shabaab waxba yaan la eedin, waxba yaa dad kale la eedin. Waxana heesto waa dadka maaragtay noo dhex fadhiyo madaxtooyada, kombiyuutaradii meel kasta, Facebooka xataa kama hadli karna haddaa Hawiyanahay. Facebooka marka hadalno waxa waaye waa leed qaridiris baa tihiin, waxaa tihiin dad xun baa tihiin. War ani waxaa idiin sheegaya dhalinyaroy kaca. Daar Calis waa boqorka shanta Soomaaliyeed, waa boqorka Hawiye. Haddaa taageeri weysin dhalinyaray oo mar walba dadkiina ila adeegsanayo oo social mediahii lacagna lagu siinayo, wallaahina waxba idiin tarayn. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad u kaco, weliba Muqdisho, dhalinyarada Muqdisho degan waa inay kacaan. War aragtay bajaajleydii, dadka shaqaysanaya, xamaalatada cashuurta laga qaday, mid mid baa madaxa looga toogaya. Waxa dilay waa dhalinyaro Majarteen ah, waa
Dhalinyaro maaragtay ii sheeg Mariixaan ah waxa na laynayo oo Hawiyaha dhalinyaradii oo dhiiggala madaxa ka jebinayo waa niman oo maaragtay annaga noo soo shaqo tagay. War aan kacno oo aan kacno oo aan ka tagno qurbahan oo dalka u naqanno. Dadkii dhiiggala intay joogaan ha la kaco. Daar Calisow, dhalinyarada kici, may maqlaysaa?
Waaye, sax.
Dhalinyarada kici. Raalliga naqda haddii spiritkayga uu kacay. Daahir, waa ku mahadsan tahay barnaamijka quruxda badan aad qabatay oo uga hadlaysid waxqabadkooda. Nimankaas wax ay noo qabteen ma leh. Dadkaynay baabi'iyeen. Waxqabadkooda waa qarax, waxqabadkooda waa bam, waxqabadkooda waa dudumis. Wax ay dalka u qabteen Farmaajo iyo Kheyre iyo Fahad Yaasin iyo dabadhilifyadooda, wallahi inayn waxba noo qabanin. Bilaash bay magacayna wax ku raadsanayaan, lacagahayna bay daldalanayaan, hantidayna bay dhalanayaan. Marka dambena dhulka Soomaaliya Muqdisho waaba laga raraaba, waxba la geynayaaba Garbaharey baa laga Muqdisho dhana la qaadanaya. Muqdisho, Muqdisho annagoo dhahayn iyadoo nagala sii kudoodna laga sii jiidahay ayaan arki doonaa. War hala kaco oo hala kaco, dhiigga lasku ninkay goojo dhiiga ku jirto oo goojaha winimaa ku jirto, biliis kac. Farmaajaha lagu jihaado, Farmaajo dhagaxa looga saaro, Farmaajo sida Israa'iil iyo Falastiin haddaana loola jihaadin Farmaajo, wallaahi iyo bilaahi tallaahi habrahayna iyo ilmahayna dhalan doona gumaysanayaa. Farmaajo ha lala jihaado dhagax. Haddaa weysan xabad hadayda ka dhamaatay, Farmaajo wirif ha loo samaysto, fargan ha loo samaysto, indhaha laga rido Farmaajo. Haddii ay 50 qofood ay hor istaagto, waxaan hubaa inuu ka baxayo Xamar. Waxaan hubaa in Farmaajo uu cagal la'aan uga baxayo Xamar. Farmaajo ha lagu jihaado, ha lagu mudaharaado, Soomaaliya ha ka dhaca kacdoon. Farmaajo haddaadan iska dhici karinana, dee waxa weeye de weligii waa nala gumaysanaya. Hawiyow, dadkii dhiigga lahay oo kici jiray aawey? Aawey dadkii dadka naga saari jiray? War annagaa de millionsaan dhaafnay, annagoo oo 100,000 ayaan Farmaajo iska dahay Siyaad Barre saarnay. 100,000 ay ahaayeen Hawiye, haddana waa millions, millionsaan nahay. Marka madaxa noolagagama istaagi karo, madaxa noogama istaagi karo Farmaajo iyo Keyrlaabe iyo xulufadiisa iyo nabar iyo naxtin iyo dhiiga miirato. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya haddayna Hawiye dhalinyaradooda kicin, waxaan hubaa in Soomaaliya la iibsanayo, korkeena lagu iibsanayo, Oromo iyo Etoobiyaan iyo qashinana laga iibinaya. Meesha la iibinaya waa Muqdisho, meelaha kale oo dhan waxa waaye Daarood way dhistay dhulkoodii. War Hawiyow kaca, war dhiig isku yeela, war dadka iska dhiciya, war doqonta iska dhiciya. Doqonta waana ridatay, hal lugaan ku soconnaa. Haddaana Hawiye hal lugaan ku soconnaa, isha kale waana laga riday. War kaca oo iska dhiciya Farmaajo. Wuxuu yahay male, dadkiisaa nacay oo meel kastaa laga soo nacay. Waa nin daawo ku socoto. Maraykanka Farmaajo wuxuu ku joogaa, anaa idiin sheegaa, mental problem oo qabaa, kaniini u qaataa, bil kasta waa baxaya. Nin daawo qaata maa noo talin karo. War dad spirit labaatiin. Farmaajo berri Maraykan u naqanaya, meesha oo burburiyo oo ka tegayo oo qarax uga tagayna waa caasimada Soomaaliya, waa caasimada Soomaaliya, waa dhulka Hawiyaha, waa meesha annaga aan leenahay. War nooma ogolo maamul goboleed, nooma ogolo inaan meel yiri. Ninka la yidhaahdo ee ii sheeg guddoomiye gobolka Banaadir hore waxa loo bedel waa ciif, nin dhiig loo ahay. Magaciisa ee ii sheeg Taabid. Taabid waxa loo bedelay nin wuxuu ahay yacni Hawiye inuu kor u qaadan rabo, inuu maamul goboleed u samayn rabo, dhulkaa lala simay. Marka haddii ninka Hawiye oo madaxa soo taaga madaxa lagu dhifanaa sida mas, wallahi inayna soconayo bilaa maalin uu Hawiye way ka baxayaan. Tan waa midii dee 24-ta sanana lagu soo xukumayana lagu wadaa. Waa aabo Siyaad, waa guul wadow Siyaad, waa aabo Farmaajo. Wallahi inayna soconayn, wallahi inayna soconayn billahi. Hal nin oo dhalinyaro oo Hawiye oo dhiigle intuu nool yahay, Farmaajo iyo wax lamidane wallahi inayna dalkeena qabsan karin. Waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, kaca, kacdoon hala sameeyo, hala mudaharaado. Dadkiina la laayo waaya, maatadiina la dilo waaya, gobolladii Shabeellooyinka laiskugu tegay. Meel kasta oo Hawiye joogo waxa waaye dab baa hoos looga wadaa. Annagana waa daawahaynaa, social mediana kama hadli karno. Haddaan hadalno caaya noo taala, qarandumisaa tahay. Aniga hadda waa lee caayo, waa commentigaa leegu caayo, laakiin wax aad iga qaadaysid male. Nin oo tegay tegay baan oo maaragtay boqortooye ah oo Hawiye oo dhalada, wallahi inaad wax iga qaadayn. Waxaad rabtiin soo qora, haddaa rabtiin icaaya, haddaa rabtiin amaan, laakiin dhalinyarada Hawiye, ininka la iscaaya, ininka la is amaana, ininka dadkii niila adeegsanaya. Kumiga xun oo social media ka qaadanaysaan waxba idin tiri maayo. War kaca oo dadkiina ukaca oo ukaca oo ukaca. Daar Cali mi maqle?
Si fiican aan ku maqlaa.
Waa hurdaan, way hurdaan. Hawiyo, hurdoy, hurdoy. Halyeeyadiina la dilay, hurdoy waaye. Heesta hurdoy ayagaaba ku ay ka shidan tahay. U sheeg.
Waayo, waa maasan tahay. Inta aan ku waayo, waa maasan tahay. Aan ku joojiyo intaas dooda maanta. Waxaa isugaya barnaamij dheer baa isugaya oo xasaasiya oo looga hadlayo Shabaabka. Marka qodobka kusoo xeliya waxaa weeye dowladda Turkiga iyo Villa Soomaaliya ama Farmaajo xiriirkooda wuxuu xumaaday markii ay la safteen Sacuudiga dilkii weliye Jamaal Khashoggi.
Marka Turkigu lacag 2 milyan bar ayay sii jireen kooxda Farmaajo, waa ay joojiyeen. Dowladda Qatarna xiriirka iyaga iyo Farmaajo iminka meel xun maraya, oo dowladdu iminka waa ogtaa lacagtay sii jireen Qatar, lacagtii way ka joojiyeen. Waxaa la isku hayaa shirkad Talyaani ah oo Qatar ay qayb ka tahay oo shidaalka qodaysa xaduudda lagu muransan yahay ee Kenya iyo Soomaaliya ee dhinaca badda. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Kolleytaba Muqdishona way karsamaysaa. Dooda berito ayaa la socon doontaan oo aan soo gelayaa, intaan kuma soo gabagabayn karno, way socon doontaa. Shacabku muhiim weeye in aragtidooda la cabiro, dareenkooda la cabiro. Waxaa weeye shacabku muhiim weeye in mataqaanaa fikirka ay qabaan mataqaan la cabiro. Haddii kaleeto oo shacabka la caburiyo oon shacabka la waraysan, waxaa meesha imaanaysahay oo run la moodaya, dad badan ay run moodayaan beenta ay mataqaanaa ay ku dhaadhaaleeyaan oo ay lacagaha ku bixin jireen. Inkastoo iminka isago waxba haysanaysan cid lacag siinin, haddana mataqaanaa beentoodiiyaa run la moodayaa. Marka si beentooda looga daba tago waa muhiim. Waayahay, Hinde Qalab Xoora halkan isoo waci leh ayaan hal mar soo gelinayaa. Marka muhiim weeye si beenta looga daba tago. Hinde Qalab Xoor, waa ku jirtaa life, aad ku jirtaa, doodda ka qayb gelaysid.
Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doonta. Anigu horta waxaan ahay gabar Hawiye ah, kasoo jeeda Galmudug State. Aad baan ugu xumahay Soomaalida in la kala saaro. Waxaan rabay inaan ka raysano oo aan iska ilowno waxyaalihii hore oo Soomaali kala gaaray oo qabiil qabiil iyo wax kasta nagu kala gaaray baan rabay inaan iska ilowno. Laakiin Farmaajo wuxuuna soo xasuusiyey wixii adeerkii sameeyey, mana aysan fiicnayn. Aniguna waxaan soo xasuustay, maadaama aan ahay gabar reer Galmudug ah, waxaan soo xasuustay wixii tacab iiga khasaaray adeerkiis eryintiisii, wixii dahab aan gaday ayaan aniguna dib u soo xasuustay. May maqlaysaa, Daahirow?
Waa ku maqlayaa.
Anna wixii aan dahab gaday baan dib usoo xasuustay inaan Hawiye ka xoreeyo, maxaa la yiraahdaa, dhiigyacabkii Keligii taliyaha ahaa Siyaad Barre.
Siyaad Barre.
Hawiye ayaga igu garan waayey, dhulka dhan baan u qabtay, waa igu garan waayeen. Waxay dhaheen tiin siib timir siiba tiin talaal. Waa la casuumay, casumaadii la casuumay iyo madaxii lagu soo qaaday iyo daadihintii iyo kala fogeyntii, mataqaanaa dadka la dhashay ee la iskugu dirayay, waxay dhaxashay in wiilkiisii dib loo soo xambaariyo. Hadda marka waxaan leeyahay, mataqaanaa, anigoo aad iyo aad u jecel inaan iska ilaawo waxyaalihiina kala gaaray, waxaan leeyahay Farmaajo waad ku fiican tahay, Hawiye weligaa rar laah, mataqaanaa dekeda ku canshuur. Dadka dekeda canshuuraya ma ahan cidda la yiraahda Al-Shabaab. Yaa idin yiri dowladda iyo Al-Shabaab ayaa laba kala ah? Dowladdu waa Al-Shabaab, Al-Shabaabna waa dowladda. Ma maqlaysaa?
Waaya.
Gurigan markii dowladdu ka qaado canshuurta, Al-Shabaabaa usoo noqoto, canshuurtay ka qaadaan. Nimanka Al-Shabaab maamulo ee canshuurta qaadaa waa Farmaajo ilma adeeradiis. Kuwa filada jooga waa Farmaajo ilma adeeradiis. Anigu hadda aan la hadlayo waxaan kasoo hadlayaa xaafadda, waxaan kasoo hadlayaa Wardhiigley, Wardhiigleyaan degana. Situationka dhan iyo waxa dhanna waan la socdaa. Maxay ahayd dekeda Farmaaja u dirsada qaybkiisa, ayagana wuxuu yidhaahdaa waryaada qaybkiina ka qaata. Waa in la barakiciyo xoolaha Hawiye, waa in la gubo saraha Hawiye, waa in la laayo mataqaanaa dadka oo ah Shabaabka ah, Hawiye, dhalinyarada Hawiye ah. Waa la socoteen Isbitaal Martini 130 dhalinyaro ah, dhalinyaradii canshuurtooda bixinayay, dhalinyaradii maxay ahayd ayagu buuggii qalinkooda magaalada Muqdisho kusoo waxbartay, in inta laga ceyriyey dhalinyaro laga keenay Gado iyo Garbahaarey iyo Boosaaso lagu bedelay. Maxaa waxa u haray reer Muqdisho? Cid kasta ha ahaadeen, Jareer ha ahaadeen, Jileec ha ahaadeen, reer Xamar ha ahaadeen, Hawiye ha ahaadeen, waxa u haray markii caruurtooda 130 inta laga dareeriyey, hooyooyinkoodii Xamar joogay ee canshuurta ka qaadanayeen, yaanyada wax ku baray, markii inta laga ceyriyey shaqadii Kuwa Gada iyo Garbahaarey ka yimid oo intee an alif beeta ah, sidii maxay ahayd dable inta loo keeno mid geel jira ah garaada loo siiyo, la dhihi jiray war ninkan wax soo barto jaamiciga ah madaxa ka garaac, sideedii lagu sameeyey. Waxa reer Muqdisho u haray ma ii sheegi kartaa, Daahir? Adaan ku weydiinayaa.
Waxa weeye tani Shariifa dhimatay wey, Shariifa dhimatay, Shariif waa dhimatay.
Ha, sharaf yaa kuu haaya horta? Sharaf adaa haaya, yaa sharaf kuu haaya? Soomaalinimadan adigu aa ku ordaysid yaa kuu haaya? Muslimnimada inta adigu aa raadinaysid yaa kuu haaya? Cid kuu haysa male. Soomaalinimada Hawiyaha lagu dilaa, soomaalinimada Hawiyaha lagu canshuuraa, muslimnimada Hawiyaha lagu dilaa, muslimnimada Hawiyaha lagu canshuuraa. Cid walba gobolkiisay dhisatay, cid walbana gobolkeeday u tashatay. Waxa adiga magaalada Muqdisho qashinqub ka dhigay oo qabuuraha ka dhigay oo aad intaad maalin walba balaayo tunka aad usoo saaratid oo haddana madaxa kaaga garaacayo, horta maxay tahay? Anugu horta naag baanahay, ragna waan ka dhasho, haliyeeye baan ka dhasho. Anugu waxaan kasoo jeedaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Caydiid Garaad, Dhagax Tuur, Jaamacseed iyo qaar kaloo badan. Qaar waxaa igu jiraan ku dhahay inkas meesha ay Daarood ku jiraan salaada yidhaahdo halkaas inaana u tukanaan rabaayo, xaggaas intaan ka wareego because qiblada xaggeeda iga jiraan, ma garanaysaa? Laakiin reer Tolken ayagaa nagu fahmi waaye, ma garanaysaa? Markay nagu fahmi waayeen, hadda maanta waxaan leeyahay war Hawiyow, ka xaaxaabiya wixii aan idinka celinaynin oo aan idin lahayn. War ka jooga, war annagaa idinka naqaana, war asxaan ma laha, war weji ma laha, war maxay ahayd waxay weji iyo asxaan leeyihiin markaad iska celisid. Inkastoo aan aad uga xumahay inaan Daaroodoo dhan aan dusha iska saaro oo ogaadeenba uu ku jiro oo dadna sabaho goba ay yihiin, laakiin dadka aan soomaalinimada ku ogolayn, dadka aan jiritaankaaga ogolayn, Dairow, adaan ku weydiinayaa, haddaada i ogolayn inaan jiro, seebaad adigu u ogolaatay inaad ii ogolaatid inaan jiro? Ma ii sheegi kartaa?
Wuxuu yidhi Ninkuu yidhi sinaan mayna, adna buri sarrayntiisa 9 baad ku dhalatay, ma 90 baad tiisu.
Anigu kuma ogolay inaad adigu noolaatid. Haye, ma ii sheegi kartaa ayaan ku dhahay? War Hawiya wuxuu yidhi u digay oo u digay, Hawiya waa damana baasuu yidhi. War Hawiyow, wuxuu yidhi madaxweyne forara Hawiyow waa u fir leeyahay, waxaad Hawiyow aad fagateen waayaa. Ma raba qofkaa magaciisa inaan sheego. War Hawiyow, maxaa idinka qaldan? War waan idiin sheegnay oo waa awowgaygii dhash markuu mataqaanaa uu dhashay ilaa haddaan idinku wardinayna. Anigu waxaan taaganahay Farmaajow Hawiye laa, maxay ahayd qofkaad aragtid dil, Khayra dil, habraha ka dil, looda ka laa, dadka dhan ka xaree, wada xirxir, badda ku gur, Muuse Suudi isku taag, Xasan mataqaanaa Xasan Sheekh soo xir, far ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif maxay ahayd madaxa ka jar. Wallah in la dila maana faa'iide kale oo ay leeyihiin Hawiye ma jiro. Hawiye dilku ku fiican yahay because ayagaa raba in la dilo. Dairow, haddaad rabtid inaan ku dilo, soo inaan ku dilo ma ahan, ilaa adigaa raba e.
Ha, haddaad dilka lagaga caanamaalo waa lagu dili uun. Haddaad doqon tahay, waxaa la yidhi usha doqonka usha agtiisa ku dhifo, hadduu garan waayo asaa ku dhifo.
Ku dhifo. War haddaad rabtid in lagu dilo, soo in lagu dilo maa. War Hawiye, war Daarodow, Hawiye dila. Bal 153 anigu aan dhalay baa ku jirta. Ilmaha mantirin laga soo ceyriyey, hooyo masaakiin oo yaanyo gadan jirtay baana yaanyaan wax ku soo baray. 2 sanay iiga shaqaynayeen. Shalay ayagoo gacna maran oo gacnaha kala rogayay yimaadeen. Markaa la hadlana waxay yidhahdeen wareegtaa timid, kuwo yaryaroo madmadow oo gaagaaban oon af Soomaaliga qori aqoonin baana lagu bedelay yidhaahdeen. Ma garanaysaa? Aniga saddexdayda hadda guriga ii fadhiyaan, shaqo iima hayaan. Bal Daahiro, cidda igu kaliftay waxaasi waxaa laga waayay heshiiya, oo waxaa laga waayay israaca, oo waxaa laga waayay goboladiina dhista, oo waxaa laga hadda waxaa la yidhi waxaa farta ugu yeeray odaygii madaxa baranaayo, maxay ahayd Soomaaliya oo dhan haddii madaxiisa loo kariyo maraq ay ka cabi karto oo hebel dani lalahaa baa farta ugu yeeray, because wuu ugu yeeri karaa, waa ina adeerkiis, ma garanaysaa? Waa ina adeerkiis. Markii xagga tagana xawayaameynta Hawiyaa lagu bahdilaya sidii waagi dhaweeta loogu bahdilay, ma garanaysaa?
Waaya.
Siday waagi dhaweeta isku daba raaceen sidii ina gabdha loo soo dhisayo oo lagu bahdilay baa haddana la rabaa in loogu bahdilo. War maxaa Garoowe yaaloon Xamar oolin? Ma ii sheegi kartaa? Waxaa Garoowe laga doono ma ii sheegi kartaa? Inay nimankani nasaqan yihiin gebigoodaba inaan ka baxno oo aan anigu gebigaygaba, aniga iyo saddexdayda cunug aan ka baxno. Maanta la ii soo ceeriyey aan ka baxo ayaan ku tala jira. Ani meel allaala meelaan galaba kulaan maxay ahayd aan u galo, aan Falastiin u galana, wallaahi bilah way iga daacad, ma garanaysaa?
Marka waxa weeye, Hawiyow, hadda wiilka wuxuu yidhi waqoodina xoreyn jirta. War wax ku idin xoreynaya ma leh. Intaan ku xoreeyo kaa dulqaaday baad waxaad i tiri tiin siib ee timir siiba, tiin tallaal. Timirti waad haysaa, timirti waa Farmaajo, ka gurta timirta. Waa inaad gurantaa weliba timirta ugu macaan ee ka timaada Indonesia, mataqaanaa, ka timaada carabtaas meel Sacuudiga ka timaada.
Iiraan.
Timirtaas macaan ka gurta Farmaajo, Hawiyow.
Waayahay, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Waayahay, waa inoo mar kale Britain doodta sii wadaynaa. Nabaadino.
Insha Allah, insha Allah.
Asalaam calaykum. Ayay waa mahadsantihiin. Nabaadino. Daara Cali Sucule dabasha geedaha maraxda ciyaarsiin Samsam Cali iyo habrartay iyo dadka soo galay kulli waan salaamaya, waan jeclahay. Hawiya ha xoroobo ama ha gumoobo.